Guddiduu madaxweynaha Somaliland u magacaabay kor u qaadista qiimaha shilinka Somaliland iyo aafada bulshada saamaysay ee sixir bararka ayaa maanta oo ay bishu tahay 11-ka bisha saddexaad 2018-ka waxay go'aamo kama dambaysa ka soo saareen hanaanka xal looga heli karo adeegyada dhinaca telefoonka lasugu dira lacagaha. Guddidan oo ka kooban wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasiirka wasaaradda boosaha iyo tiknolojiyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland. Waxaana qodobada guddida ka soo baxay ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland.
Guddiga kor u qaadista qiimaha shilinka Somaliland waxay wargelinaysaa bulshada reer Somaliland in 13-ka bisha saddexaad ay tahay maalintii ugu dambaysay ee lagu isticmaali karo $100 wixii ka yar lacagta telefoonka gacanta isku diris iyo iibsasho labadaba. Sidaa darteed, laga bilaabo 14-ka bisha saddexaad, shilinka Somaliland oo keli ah ayaa lagu shuban karaa adeegga Saad iyo eDahab wixii $100 ka yar. Waxaa ka reeban shirkadaha bixiya adeegyada lacagta lagu isticmaalo telefoonka gacanta, mobile money, in ay isku beddel lacageed dollar shilin ku sameeyaan systemka gudihiisa. Waxaa loogu baaqayaa bulshada Somaliland inay dardar geliyaan adeegsiga shilinka Somaliland oo ah lacagta sharciga ee Somaliland leedahay.
In kor loo qaado isticmaalka shilinka Somaliland, muhiimadda ay leedahayna madaxweynuhu guddi miisaankaa leh ayuu u saaray. Guddidaasi sidii shilinka Somaliland kor loogu qaadi lahaa dhinacyo badan bay ka eegtay. Dhinacyadaa waxaa ka mid ahaa qodobadii iminka laydiin sheegayey oo loo sameynayo. Sababta loo sameynaya ay tahay lacagteennii sharciga ahayd ee dastuurka ku qoreed ee shilinkii maxaa aheeday dalka in la isticmaalo. Ta cashuur qaadista, cashuuraha meelaha laga soo galo dalka, madaarada iyo meelaha iyo borderiska mooyaane, cashuuraha dalka gudihiisa lagu qabto waxaa lagu qabtaa shilin baa lagu qabtaa. Haddii ay beri hore dhici jirtay, wasaaradda maaliyaddu qoraalay ka soo saartay, waxaa lagu cashuurayaa meelaha looga fursan waaye mooyaane, ee dadku halkay ka soo galaan borderiska mooyaane, meelaha kaleo dhan waxaa lagu qaadaa shilin, hadday cashuuraha beriga tahay, hadday customskeena tahay. Marka wasaaradda maaliyadda iyo xukuumadda Somaliland guud ahaan waxaa maxaa ahayd top priority oo aanba mudnaan sare oo koowaad u ah in shilinka Somaliland qiimihiisii iyo isticmaalkiisa uu soo noqdo. Waata aynu maanta halkan u fadhino.